Halkani waa BBC. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Isniin ah, 24ka bisha Julaay ee sanadka 2023ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimona qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Putin oo sheegay inuu Ruushka qamadii u dhoofin doono Afrika oo uu dhoofinta kala wareegi doono Ukraine. Maxaa xilligan kusoo beegay arrintan?
Horta Afrika waxay ka mid tahay suuqyada lagu tartamo adduunyada. Ukraine iyo Russiana waxay hayeen laba wadan oo runtii ayaga si khaasa ugu tartamo arrintan dhoofinta cuntada, gaar ahaan qamadiga.
Heshiis horudhac ah oo laga gaaray dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay tuulooyin hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaa hadda lagu heshiiyey?
Waxaa hadda la isku afgartay oo bilowga ah waxa waaye in xabadda la joojiyo, ciidanka la kala qaado, gogol nabad wada hadlayo ay soo wada galaan dhinacyadu. Ciidamada maanta la kala qaaday, waxaa dhiman keliya gogosh.
100 maalmood oo kasoo wareegtay tan iyo markii uu qarxay dagaalka Suudaan, warbixin ayaan idinkaga haynaa, iyo tartanka kubadda cagta ee Somali Cup oo ka socda dalka Finland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Marka horese kusoo dhowaada wararka caalamka ee BBC da. Stuudiyaha waxaa igula sugan oo u diyaar ah Jamaal Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Kowthar Indho. Hogaamiyaha xisbiga muxaafadka ah ee dalka Spain ayaa guul ka sheegtay doorashadii guud ee deg dega ahayd ee Axadii dhacday. Alberto Núñez Feijóo ayaa sheegay inuu isku dayi doono inuu soo dhiso dowlad, wuxuuna ku booriyey xisbiyada kale inaysan is-hortaagin, laakiin waxay u muuqataa inuu la halgami doono saaxiibadiisa xisbiga midigta fog ee Vox, kuwaasi oo kuraas badan waayey. Iskudayada lagu doonayo in meel dhexe laga gaaro isbedelada garsoorka Israa'iil ayaa sii socda ka hor codaynta baarlamaanka ee Isniinta. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa lagu soo waramayaa inuu ogolaaday heshiis uu soo jeediyey madaxweynaha dhexdhexaadinta wada ee lagu magacaabo Isaac Herzog. Korfu ayaa noqotay jasiiradii ugu dambeysay ee Griiga ee soo saarta amarada daadgureynta dadweynaha, iyadoo wadanku la daaladhacayo dab aad u xoogan oo ka kacay goobo kala duwan. Jasiiradda Rhodes, 19,000 oo qof ayaa laga soo saaray guryahoodii si looga badbaadiyo dabka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka uu isaga si toos ah ugu diri doono badarka horey loogu marin jiray Badda Madow ee laga keeni jiray Ukraine, kadib markii uu ka baxay heshiis u ogolaanaya Ukraine in si badbaado leh ugu soo gudbiso badarka Badda Madow. Ruushka ma uusan bixin tafaasiil dheeraad ah oo warkan la xidhiira. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in sagaal qof ay dhinteen kadib markii uu soo dumay saqafka sare ee goob lagu jimicsado oo ku taalla waqooyi bari dalkaasi. Shaqaalaha gurmadka ayaa dadka ka soo saaraya burburka. Wasiirka cadaaladda ee New Zealand ayaa iscasilay kadib markii loo xiray shil baabuur oo dhacay Axaddii. Kiri Allan ayaa lagu soo ogay dacwad ah inuu si taxadar la-aan ah u kaxeeyey baabuurka iyo inuu iska caabiyey in la xiro, waxaana lasoo saaray ogeysiis ah inuu ku guuldaraystay baaritaanka neefta ee lagu ogaado xaddiga khamriga ah ee uu qofka cabay. Ugu dambeyntiina, degmada Inner Sydney ayaa waxay ku dhowdahay inay noqoto meesha ugu horeysa adduunka ee laga gaaro bartilmaameedka Qaramada Midoobay ee joojinta gudbinta viruska. Waxay mar ahayd goobta xudunta u ah faafitaanka HIV ee dalka Australia. Warkaanageynta aan dib idinkugu celiyay Kowthar iyo qeybaha kale idaacadda. Kowthar.
Jamaal Cabdiraxmaan aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa BBC. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale inooga haray idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Madaxweyne Putin ayaa sheegay in Ruushku bedeli doono dhoofinta qamadiga ee Afrika oo ay Ukraine u dhoofin jirtay.
Oo uuna kala wareegi doono kadib markii uu isaga baxay heshiiskii dhoofinta qamadiga oo ay garwadeen ka ahayd Qaramada Midoobay. Bayaan ka soo baxay Moscow ayaa lagu sheegay in qiimo jaban lagu dhoofin doono qamadiga la geynayo Africa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo si toosa stuudiyaha igula sugan. Cabdiraxmaan, bal noo waran.
Kowsarey, kadib quusgoyntii heshiiskii qamandiga ee Badda Madow, Ruushku hawshaasi uu isagu joojiyey ama markii uu ka baxay heshiiskaas oo u ogolaanayay in Ukraine ay si nabada qamandigeeda iyo guud ahaanba geleyda ay dhoofiso ay adduunka kale ku gaadhsiiso, wuxuu imika sheegay in isagu hawshaa uu hakiyey, uu isagu marka Africa ay noqoto uu buuxin doono, weliba kii oo ka qiimo jaban, howlo kale oo badanna uu Africa gaadhsiin doono ayaa lagu sheegay warbixin ka soo baxday maanta Kremlin. Waxa uu sheegay in wadamada Africa uu ballan qaadayo inuu gaadhsiiyo qamandi fiican, islamar ahaantana ka jaban kii hore, dalkiisuna leeyahay awoodda uu ku gaadhsiin karo, islamar ahaantana uu ku deeqsin karo guud ahaanba qaaradda. Tan iyo markii heshiiskaas uu ka baxay xilli hore Ruushku ay ka baxeen, guud ahaanba waxaa cirka isku shareeray waxyaalaha qamandida ama geleyda laga sameeyo la xidhiidha, taas oo keentay in adduunka dalal badan ay xaalad sicir barar saameyso. Sidoo kale Ruushka wuxuu muddooyinkii u dambeeyey isku dayey ama wadamada reer galbeedka kula dagaalamayey in uu sidoo kale isaguna qeybtiisa ka qaato saameynta Africa, isaga oo muddooyinkii dambe u muuqdayba inuu isku dayayey in jaanisyada soo baxa uu qaaradda ka soo baxa uu ka faa'iideysanayo. Waxaynu xasuusanaa toddobaadkan horraantiisii in Moscow ay ku dhawaaqday inay casuumayso shirka loogu magac daray Ruushka iyo Africa, kaasoo laga hadli doono arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha gargaarka. Marka tallaabada xilligan lagu dhawaaqayna waxay dadka falanqeeyaa siyaasadda leeyihiin waa xilligii ay kusoo baxaysay, maadaama shirkaasi uu dhowaan isna dhici doono. Sidoo kale sanadkii hore waxaynu xasuusanaa markii Qaramada Midoobay laga dhaleecaynayay Ruushka xilligii uu weerarayay Ukraine, 25 dalo Afrikaana ayaa aan codayn oo sheegay inay hawshaa ka aamusayaan, taas oo u muuqatay xilli adduunka oo dhan Ruushka haystay in dhowr wadamo tiro ah oo 25 gaadhayo Afrikaan ay u muuqdeen inay niyad wanaagu hayaan Ruushka, tiyo aad imika moodo inay midho dhalayso, Kowsaray.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba maxay arintan uga dhigan tahay Ruushka iyo Afrikaba, waa dhoofinta qamadiga ee Ruushka? Waxaan su-aalahaas iyo kuwo kaleba aan goordhaweyd weydiiyey Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo ka faalooda siyaasadda dunida, si dhowna ula socda arrimaha Ruushka iyo Ukraine.
Horta Afrika waxay ka mid tahay suuqyada lagu tartamo adduunyada. Ukraine iyo Russiana waxay hayeen laba wadan oo runtii ayaga si khaasa ugu tartamo arrintan dhoofinta cuntada, gaar ahaan qamadiga. Marka maadaama dagaal xuni dhex maray oo weliba xaaladda dagaalku meel xun ay gaartay, noocyada dagaalkay ka mid tahay, khaasatan dagaalka dhaqaalaha, dhinac walba waa laga dagaalamay. Ayagoo tartan ganacsi ka dhexeeyey markii hore ayaa haddana waxaa ka dhacay dagaal aan waxba laysula harin. Sidaad ka warqabtaan, Ukraine waxay maalin hodhoweyd burburisay bundadii isku xiraysay Crimea iyo Russia, taasoo Russia ugu kacday qiimo aad iyo aad u sarreeyo. Sidoo kale dagaalku waa sii ballaartay, meelo badan ama furumo badan oo cusuba bilowday. Marka waa qayb ka mida dagaalka arrimahan hadda Ruushku ay soo rogeen ee ku saabsan cunaqabataynta xagga dhaqaalaha ama inay ka baxeen heshiiskii dhoofinta cuntada ee dalka Ukraine, waa qayb ka mida dagaalka.
Bayaan ka soo baxay Moscow ayaa waxaa lagu sheegay in Ruushka uu qiimo jaban ugu dhoofin doono qamadiga uu Afrika geynayo. Muxuu yahay ujeedka guud ee uu Ruushka ka leeyahay arrintan?
Taasi lafteedu siyaasadda dhaqaalahay ka mid tahay, tartanka dhaqaalaha, maxaa yeelay wadamadan loo dhoofinayo cuntada laftoodu waxay raadsanayaan mar walba suuq ka jaban, waayo cuntada adduunku maanta koray u kacday, khaasatan markuu bilowday dagaalka labadan wadan ka dhexeeyo. Cuntadii adduunka kor u kacday, meel kasta oo dunida ka mida ayay gaartay, taasi oo caddaysay in labadan wadan ay adduunka ugu fadhiyeen qiimo aad iyo aad u weyn. Suuq kasta, wadamada Yurub markaad joogto, Afrika markaad joogto, Aasiya markaad joogto, waxaad arkaysaa qiimihii cuntadu mar walba inuu kor usii kacayo, inuu sii labalaabmay. Marka ayagana Ruushkoo kale hadda waxay u tahay fursad qaali ah, maadaama uu xiray xaggii baddii madoobeyd ee ay ka imaanayeen maraakiibtii Ukraine ee siday cuntada.
Asaga wuxuu helay marka fursad uu cuntadiisii ku dhoofiyo, suuq cusub uu ka helo, meel alla meeshii Ukraine ay cunto gey jirto dhan inuu geeyo. Marka waa qayb, sidaan hore u sheegay, ka mid ah tartankii dhaqaalaha ka mid a, waa qayb ka mida dagaalka, waa qayb cunaqabatayn la saaray xaggii dhaqaalaha ee dalka Ukraine uu saaray.
Xagga Ruushka markaan ka soo tagno, Afrika maxay tahay danta ugu jirta in Ruushku si toos ah ugu soo dhoofiyo qamadiga oo ay Ukraine uga duwan tahay?
Waxay uga duwan tahay, Ruushku sidaad ka warqabtaba muddooyinkii dambe wuxuu bilaabay diblomaasiyad la xiriirta wadamadan soo koraya, khaasatan qaaradda Afrika. Muddo aan fogeyn madax badan oo Afrikaana ayaa magaalada Moscow kula kulmay hogaamiyaha weyne ee dalka Ruushka, Putin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka wuxuu marayay wadamo badan oo qaaradda Afrika ah. Heshiisyo ayuu la soo galay oo dhinacyo badan ah. Heshiisyadaasi ka mid tahay dhaqaalaha, inuu qiimo jaban ku siiyo ayagu. Wadamadanina runtii qarash badan ayaa ugu kici jiray inay soo dhoofsadaan cuntadaas. Marka asaga wuxuu helay fursad uu suuq ku helay, ayaguna waxay heleen fursad ay qiimo jaban ku helayaan cuntadii ay u baahnaayeen. Marka labada dhinac badana ugu jirto oo way kala faa'iidaysanayaan. Ruushkuna diblomaasiyad weyn ayuu cayaaray dhinac walba. Marka tusaale usoo qaadato dalka Jainahoo kale, wuxuu ka qaadan jiray cuntada dalka Ukraine, qamadiga Ukraine ayuu iibsan jiray. Hadda wuxuu bilaabay inuu iibsado cuntadii Ruushka. Sidoo kale qaaradda Africa qiimihii Ukraine cuntadeeda lagu iibin jiray qiimo aad iyo aad uga jaban ayuu u ballan qaaday una dhoofinaya. Marka dhinacyadoo dhan faa'iido ayaa uga jirto, Ruushka ay uga jirtaa, wadamada sokoraya uga jirtaa, wadamadii kale ee Asia ee uu geyn jiray wadanka Ukraine oo hadda suuq u noqotay dalka Ruushka ay uga jirtaa. Marka waa sidaa, hadda waa la kala faa'iidaysanayaa.
Hadda Ruushka warkiisa waa cad yahay, Ukraine maxaa la gudboon?
Ukraine waxaa la gudboon in mar kale diblomaasiyad ay raadiso, sidii tii Turkiga uu dhexdhexaadiyey sanadkii hore bishii July. Sida laga warqabo, wadanka Turkiga ayaa dhexdhexaadiyey, labada dhinacba ku qanciyey, Ruushka khaasatan ku qanciyey in la fasaxo maraakiibta sida cuntada Ukraine ee adduunyada loo fasaxay, taasoo meelo badan oo adduunyada ka mida la geeyey. Runtii sida la sheegay, millions tan oo cuntadii Ukraine ka mida ayaa adduunyada loo dhoofiyey. Marka Ukraine waxa u furan in mar kale la raadiyo xal ay cuntada ku dhoofiso, maybe tii Turkiga oo kale. Waxaa laga yaabaa weli inaan laga quusan United Nationka iyo dalka Turkiga iyo wadamo kale oo loo arko dhexdhexaad inay arrintaa dib u galaan. Ruushka lafteedana wax kale loogu bedelo si uu taa u fasaxo, isaga laftiisu fursad kale u helo. Maxaa yeelay Ruushka laftiisa waxaa lagu hayaa weerar, hubkii reer galbeedku siiyeen Ukraine maalin walba, xataa caasimada Moscow u dambaysay oo subaxan saakay ah lagu qaaday weerar. Marka Ruushka laftiisu in uu asaguna wax loogu bedelo uu helo taa lafteeda, asaguna ogolaado in cuntada ay ka baxdo dekedaha Odessa iyo dekedaha kale ee dalka Ukraine ee badda madow loo fasaxo, waa suuragal taas.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo ka faalooda siyaasadda dunida oo ii waramayay xilli uu ku sugnaa magaalada Berliin ee dalka Jarmalka. Dabcan waxa uu ka waramayey waxa ay ka dhigan tahay in Ruushku uu qamadi u dhoofiyo wadamada Afrika. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Markana heshiis horudhac ah ayaa laga gaaray dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay deegaano hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminaya wadahadalada qabaa'ilka dhex maraya ayaa sheegay in labada beelood ay ku heshiiyeen in xabadda la joojiyo, islamarkaana maleeshiyooyinka la kala qaado. Afar goobood ayaa loo cayimay in la kala geeyo maleeshiyooyinka qabaa'ilka ee dagaalamay, kuwaas oo kale ah Boos Muluq, Gafiyo waa Gayfo, Ceel Xarar iyo Bursho Sheekh oo dhammaantood hoos yimaada degmooyinka Cadale iyo Raagaceele. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa u waramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Bismillahi, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Maxamedin wala ali wasalam. Ibrahim, waa salaamaya adiga iyo BBC da. Runtii meesha waxaa ka dhacay dagaal qaraabo oo dad ehela dhex maray, marka oo dhimashayo, dhaawac iyo hanti burburta intaba leh. Marka markaan kusoo baxnana, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, waa wada aragnay dhinacyada. Kadibna wixii aan wadanay waa naga aqbaleen. Gebagabadiina shala ayaan ku guuleysanay in goob la isugu keeno, ku dhawaaqaan xabad joojin iyo ciidanka in la kala qaado. Guushuna insha Allahu usbuuca dhexdiisa ayay dhici doontaa.
Ugaas, marka ilaa hadda qodobada lagu heshiiyey ee horudhaca ah maxaad nooga sheegi lahayd?
Ma heshiiska waxa hadda la isku afgartay oo bilowga ah waxa waaye in xabadda la joojiyo, ciidanka la kala qaado, gogol nabadeed lagu wada hadlayo ay soo wada galaan dhinacyadu.
Labadaas qodob marka ma hirgaleen?
Way hirgaleen, ciidamada maanta la kala qaaday, waxaa dhiman keliya gogash.
Dhul badan baad marteen oo colaaddu ay aada uga socotay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, sanad ka badanna dhulkan colaaddaasi way ka jirtay. Maxaad soo aragteen?
Waa run, colaadda hadda midii ugu dambeysay maalmahan waa deganeed. Xaajadaas bilo badan ka 6 bilood ka hor ayaa dhib ka dhacay, laakiin hadda bilihii ugu dambeeyey waa deganeed. Marka midaana hadda aan hadda hawsheeda ku jirnaa u dambeysay, iyaduna insha Allahu tacaala xalkeeda waa ku jirnaa, waana dhammaan doontaa haddii Alla.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey dhibaatadii dhacday, tirada dadka ku dhintay iyo ma diiwaan gelisan, ma laydiin sheegay?
Weli waxaan ku jirnaa tirkoobkii iyo kormeerkii iyo wixii dhacdooyinkii dhimasho iyo dhaawac iyo hantiba. Marka dib aan kasoo sheegi doonaa insha Allah.
Tuulooyinkii iyo dhulkii aad marteen sidee colaaddu u saamaysay?
Colaaddu meelo koobanay ka dhacday. Marka meelihii koobnay ee ka dhacdana waa meesha hadda ciidamada la kala qaaday. Marka colaad aada u baahsan oo yani dhul tiro badan ma ahayn, laakiin dad iska soo horjeedo ciidamaha iyo derisay ahaayeen dadkaani. Marka wixii ciidanka iska soo horjeedana waa la kala qaaday.
Tuulooyin la gubayna warkan ku haynaa.
Wixii oo maxaa la jiray jira oo ku saabsan ama wax la gubay ama dad dhintay ama dhaawac ama hanti kaloo burburtay, waxay kamid tahay waxyaabaha gogosha u taalo. Marka dib ayaan ka ogaan doonaa markaan warbixin dhamaystiran helno insha Allah.
Ugaas Maxamuud, muddo dheer baad oday dhaqameed ahayd. Dirirtani waad waqti dheer bay soo qaadatay guud ahaan gobolka iyo tan hadda u dambaysa. Maxaa keenay inay colaadani soo noqnoqoto?
Horta colaadda soo noqonayso waxaa marka qaarkood Soomaalidu waxay leedahay dhaqan, waxyaaba oo la yidhaahdo colaad dhaqameed oo ay dagaaladu ka dhacaana oo badanaa jira. Waxyaabahaas khayraadka dhulka iyo daaqa iyo biyaha iyo beeraha iyo waxaas qeybay ka yihiin. Waxaa kaloo qayb ka ah waxyaabo kale oo iyaguna ama dhiig dad la dilay iyo haween qalad lagu sameeyey iyo waxyaabo noocaas oo badan oo Soomaalidu ay leedahay jira. Marka dadkan waa dad reer baadiye ah oo sida badan aan diinta iyo maanta aqoonta maadigaaba aysan ku badnayn. Marka wacyigelin badanaa ka maqan, ama mid diimeed ha ahaato ama mid yacni bulsho ha ahaato. Marka waxaan isleeyahay waxyaabo badanaa jira oo laakiin u baahan in dadkan aqoontooda aada loo dhiso.
Ugaas, wadahadalladan iyo dib u heshiisiintan markan waxaa ku baxay dad waaweyn oo mas-uuliyiina, madaxweynihii hore, adiga laftigaaga, imaamkii. Rajadu maxay tahay in colaadda nabad lagu soo dhammeeyo?
100% ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala, waana bilaaban tahay. Asalkuna wuxuu yahay mar haddii la isku fahmo in xabadda la joojiyo, ciidankan la kala qaado, waxa kale waa kala sheegasho iyo wada hadal. Kala sheegashadaasna insha Allah si cadaalad ah loogu cadaalad fali doonaa oo garsoora xaqaha ayaa loo raadi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxay ku dhammaan doonaan cid walba xuquuqdeeda inay sheegato, laga wada hadlo. Marka ugu dambaysana waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala si aan waxaan soo noqonaya looga baxo in kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo, qofka qof dila la dilo. Hawshaasna waa gunaanad ayay soo bixi doontaa haddii Alla.
Ugaas Maxamuud, dhowr jeer oo hore oo sidan oo kale loogu baxay, dadkii ku baxay markay Muqdisho kusoo laabteen colaaddii dib bay u soo noqotay. Marka haddaad ka soo laabataan sow dhibaatadu halkii kama bilaaban doonto?
Maya, insha Allah markaan tiri adagaa lagu xiri doonaa. Arrintu sidii hore ma noqon doonto, waxbaa laga bedeli doonaa dhaqamadii hore oo wixii lagu guuleysto laga wada hadlo dambe kadib laga tegi jiray. Hadda insha Allah waxay noqon doontaa dawle iyo dadweyneba waa iskaashan doonaa, wax tallaabo cad ayaana la qaadi doonaa insha Allah, heshiis cadaana lagu kala soo siri doonaa oo insha Allah fulintiisana cid kastoo maaragtay lala xiriiri doono, cid kasta oo arrintu ay qusayso sidii loo fulin lahaa waxa lagu heshiiyey.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayuu kaasi ahaa oo wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uga waramayey heshiiska horudhaca ah ee laga gaaray dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay tuulooyin hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagaceele ee Shabeellada Dhexe. Waa tahay, markana boqolaal maalmood, aan iraahdee 100 maalmood ayaa kasoo wareegtay tan iyo markii uu qarxay dagaalka Suudaan ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda ee RSF. Dagaalka ayaa burburiyey caasimadda Khartuum, wuxuuna sidoo kale horseeday barakaca in ka badan 3 milyan oo qof iyo isku dhacyo beeleedyo ka dhacay galbeedka gobolka Daarfuur. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo hayay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Xaaladda biniaadantinimo ee ka taagan halkaas ayaa u muuqata mid marba marka kasii dambaysa kasii daraysa, xilli dagaalkuna uu isaguna sii ahaanaya mid guud ahaanba sii fidaya. Hay-adaha gargaarka ayaa ay u suura gashay inay xoogaa gargaara gaadhsiiyaan bariga dalkaas oo hadda xaal ahaan degan, iyaga oo sidoo kalena isku dayaya inay halkaas uga sii gurmadaan goobaha colaadu ka taagan tahay. Laakiin dagaalyahanada aagaga ku sugan ayaa markasta jidgooyo u gala, sidoo kalena dhaca gawaadhida sida saadka caawimada ah. Falanqeeyayaasha sidoo dhow ula socda xaalka dagaalkaas ayaa sheegaya in ciidanku ku jabeen meelo badan oo dalka ah, Caasimadda Khartuumna ay kow ka tahay. Waxaana hadda soo baxay warar sheegaya in ergadoodii nabadeed ay dib ugu celiyeen Sacuudiga si ay halkaas uga bilaabato xaalad lagu gaadhayo wadahadal nabadeed. Marka laga soo tago caasimadda, dagaalka ugu badan ayaa ka socda gobolada waqooyi ee Daarfuur, halkaasoo lasoo tabinayo inay ka socdaan dilal salka ku haya isirsifayn, kuwaasoo lagu eedeynaya ciidamada RSF, inkasta oo ay dhowr jeer iska fogeeyeen eedahaas.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil waa uu mahadsan yahay. Dhanka kale, dhowr mar ayaa waxaa guul daraystay isku dayo la doonayay in lagu dhaqangeliyo xabad joojin, welina ma muuqato astaan muujinaysa in dhinacyada Suudaan ku dagaalamaya ay diyaar u yihiin wadahadal nabadeed. Warbixintan waxaa Suudaan ka soo dirtay wariyaha BBC da ee Masi Juma. Waa kan Saciid Xasan Anteno oo soo jeedinaya.
Waxaan joogaa xerada qaxootiga ee Adree oo ku taalla xadka dalalka Jaad iyo Suudaan. Waxay ku dhowdahay saacaddu abbaaray xilliga duhurnimada, qoraxduna aad bay u kulushahay. Geed weyn hoostiisa oo har aad u yar leh, tobanaan rag ah ayaa saf ugu jira si ay uga dejiyaan bacaha raashiinka gargaarka ah ee baabuur xamuul ah. Dumarku waxay saf galeen dhinaca kale iyagoo gacmahooda ku sita caagado. Shaqaale gargaar ayaa qaybinaya saliidda cuntada. Carruurtu ayaa waxa ay daba ordayaan bacaha duulaya ee laga sameeyey ulo iyo baco adag. Iyadoo hayso ilmo 3 toddobaad jira, Carafa Aduum ayaa i geysay aqallo isku dhinac yaalla, kuwaasoo ka samaysan cooshado ay qayb ka yihiin ulo leh midabo kala duwan. Waxay ii sheegtay inay umushay markii ay Suudaan uga sii gudubtay dalka Jaad.
Waxaan ku umulay waddada. Ma jirin umulisooyin iyo cid i taageerta. Qof kasta waxa uu ahaa jidku joog. Qof kasta waxa uu ka fikirayay naftiisa. Qof kasta waxa uu mashquul ku ahaa badbaadinta naftiisa. Qof kuu soo jeesanayayba ma jirin. Ilmihii waa uu soo baxay, waan isku duubay, wax kalena kama aanan fikirin. Waxaan sii waday socodkayga aan ku wajahayay Andre.
Carafa oo haysata sideed carruur ah ayaa ka gudubtay xadka dalka Suudaan iyada iyo afarteeda gabdhood oo yaryar, balse waxay ka tagtay meydka saddex wiil oo ay dhashay iyadoo aan la aasin. Waxay ahaayeen 7 jir, 3 jir iyo 9 jir. Waxay sheegtay in ciidamada taageerada degdega ah ee RSF-ta ay ku dileen weerar. Weriye hore oo ka shaqayn jiray raadiye ayaa sheegay in RSF-ta ay tageen goob kasta ay ku dhuumaalaysanayeen dadka, sida guryaha, dugsiyada iyo xarumaha caafimaadka, waana ragga iyo wiilasha waxa ay marka koowaad dilayeen.
Markii guriga ay yimaadeen, dagaalkuma ay dhawaaqin, waa ay naga yaabiyeen. Afurkii ka hor ayay nagu bilaabeen xabadda. Waxa ay laayeen adeeraday iyo ilma adeeraday, kuwaasi oo ku jira guriga. Waanu cararnay, waxaan ku dhuumanaynay gudaha jaamacad. Ciidamada Janjaweedka markii ay yimaadeen, waxa ay dab qabadsiiyeen dhanka bari ee jaamacadda. Markii ay dadku bilaabeen inay cararaan, ayay bambooyin naga daba tuureen. Waxaana ku dhintay qoysas aad u tiro badan. Meydadkoodana waxa ay ku tuureen webiga.
Cisbitaalka weyn ee Adree waa uu buux dhaafay in ka badan wixii uu qaadi karayey. Bukaanada intooda badan waxay qabaan dhaawacyo rasaas ah. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn waxay teendhooyin la buufiyey u rogeen cisbitaal si ay u daboolaan baahida degdega ah ee soo food saartay. Hal teendho waxaa ku jira tobanaan dumar ah iyo carruurtooda oo dhammaantood qaba dhaawacyo xabadeed. Waxay ka kala yimaadeen magaalooyin iyo tuulooyin kala duwan oo ku yaala gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Naciima iyo wiilkeeda yar oo 9 bilood jir ah ayaa la tugtay iyagoo ka cararayay tuuladoodii.
Waxaan watay wiilkayga oo aan ku socday waddada. Dadku waa ay baxayeen oo waa la kala cararayay. Rasaastu waxa ay ka timid dhanka waqooyi. Waxaan u jeednay galbeed. Isla markaasi wiilkayga dhabarka ayuu iigu xirnaa. Waxa aan maqlay xabad isaga dhex socoto oo dhankayga igaga dhacday. Labadeennuba waanu dhiigbaxnay, cidna caawisayna ma aysan jirin.
Kadib 4 bilood oo dagaal uu ka socdo dalka Suudaan, qowmiyadda Masaalid ee degta galbeedka gobolka Daafuur ayaa sheegtay in khasaaraha ugu badan in iyagu uu soo gaaray, taasoo dadka qaar ay ku tilmaameen isisfayn ay wadaan maleeshiyaad Carbeed oo ay taageerayaan ciidamada RSF-ta. Raakhiye Aduum waa xaaska hogaamiye ka tirsan qowmiyadda Masaalid oo ka soo cararay Ganeena. Waxay sheegtay in $350,000 oo abaalmarin ah la duldhigay madaxa saygeeda, sidaas darteedna qoyska ay kala tageen si ay u qariyaan ninkeeda.
Lacagaheennii oo dhan iyo taleefannadeennii ayay naga qaateen. Waxaan haysanaa xoogaa dahab ah, laakiin ma jirin cid iibsanaysa. Waxaan u soo bandhignay nin dahable ah kaasoo watay gaari si uu inoo geeyo meel dhowr kilomitir u jirta Geniina.
Markii ay qaxeen si ay u gaaraan xuduudka dalka Jaad, goob kasta oo kontarool oo ay maamulayaan ciidamada RSF-ta, qaxootiga aan la hadalnay ayaa sheegay in qof weliba la weydiiyey qowmiyadda uu ka soo jeedo. Qaar ayaa waxay si been ah u sheegteen inay Carab yihiin oo.
Oo ay u suura gashay inay soo maraan bartaasi kontarool, balse kuwii lagu helay inay Masaalid yihiin waxay sheegeen in lagu shubay batrool oo la gubay ama la togtay. BBC da ayaa weydiisay RSF ta inay ka jawaabaan eedeymaha loo soo jeediyey, balse BBC du ma ay helin wax jawaab ah oo ka timaada dhanka RSF ta. Kal hore ayay beeniyeen eedeymahaas oo kale. Raakhiya iyadoo leh 7 bilood oo uur ah, aadna u daalan, ayaa aakhirkii waxay ka gudubtay xuduudka iyadoo u tallawday dalka Jaad, waxayna mar kale la kulantay masiibo kale.
Goor waa beri ah maalin kadib markii aan tallownay, aniga iyo walaashay unbaan ahayn. Ma jirin cidna caawinaysa, dawana maanan haysan.
Waa hagaag, ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan muddo ka badan 20 sano magaalada Helsinki ee caasimadda Finland waxaa lagu qabanayay tartan kubadda cagta ah oo loo qabanayay boqolaal dhalinyaro ah. Tartanka Somali Cup ayaa loogu talagalay in dhalinyarada looga mashquuliyo dembiyada iyo waxyaabaha kale sida isticmaalka daroogada. Haddaba waxaanu arrimahaasi wax ka weydiinay Cabdiqaadir Axmed Macalin oo loo yaqaan Qoje oo soo qabanqaabiyey kulankaasi, wuxuuna u waramay Axmed Cadceed.
Kulanka ciyaaraha Somali Cup waxaan bilownay macnaha 1999 baan aasaasnay ururka Somali Cultural Sport. 2003da ayaan bilownay cayaaraha lagu qabto Finland gudaheeda.
Maxay ahayd ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasay kulan ciyaareedkan?
Waxaa ujeedada ugu weyn oo loo aasa waxay tahay macnaha inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ka ilaalino waxyaabaha xun iskuulka markuu xiran yahay, macnaha si ay macnaha waxyaabaha xun macnaha ay u gelin ayaan uga ilaalinaa in tartamo aan u qabano si macnaha ay ugu mashquulaan tartamada.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha xunxun ee dhalinyarta kaga ilaalinaysaan?
Waxaa ka mid a macnaha muqaadaraadka ka mid a, waxaa ka mid a macnaha violencega macnaha gudaha Finland ka dhaca mar walba oo dhalinyarada macnaha.
Dagaalada miya?
Dagaalada haa, dagaalada dhexdooda ah iyo dagaalada macnaha dadka aan la degan, Finlandeeska aan la degan oo kala xataa.
Ma Soomaalida Finland unbuu ku egyahay mise Soomaali ka timaada dalal kale ayaa ka qayb qaadata kulamadan?
Markii hore macnaha dibadda ayaa laga iman jiray oo kooxaha Ingiriiskan iman jiray. Hadda macnaha xilligii koronaha sida u dhacay dhib bay noqotay safarka, macnaha maadaama safarka saa dhib u noqday, hadda gudaha waddanka keliya kooxa ka tirsan ayaa dheela.
Imise kooxood ayaad sanadkan u qabanaysaan tartanka?
12 kooxood baan u qabanaynaa sanadkan tartanka.
Oo dhammaantood Soomaali ah?
Dhammaantood Soomaali ah, laakiin way ciyaari karaan cayaartooy ajnabiya. Finnish baa ciyaara, cayaartooy liiga ka ciyaara, liiga Finishka ka ciyaara ayaa ciyaara. Koox walba macnaha way soo kabtaa, waxay isku soo kabtaa cayaartooy awood leh si ay koobka u qaadaan.
Kulamadan ciyaarahan ma waxaad u qabataan oo keliya wiilasha, gabdhuhu miyay ku jiraan?
Gabdho kuma jiraan, waxaan u qabanaa keliya dhalinyarada, macnaha wiilashaan u qabanaa.
Ciyaaro kale oo aan hayn kuwa kubadda cagta miyay ku jiraan?
May, kuma jiraan ilaa waqtiga xaadirka, laakiin si aan macnaha aan kor ugu qaadno ururka, waxaa hadda inoo balansay inaan basketball aan gabdhaha basketball u sameyno, wiilashana basketball inaan Hadii ilaa insha Allah.
kubadda kolayga.
Dhammaan ururada Soomaaliyeed ee Finland ee ka diiwaan gashan, khaasatan ururka ugu weyn Soomaalida ee la yidhahdo Somali Lito, ururka ayaa qayb ka ah mataqaana oo annaga member aan ka nahay ayaa qayb ka ah oo mar walbana ummadda Soomaaliyeed ka caawiya waxyaabo fara badan. Ururka Somali Lito iyo ururo badan macnaha Finnish multicultural kuwa la yidhaha, sportiga macnaha FIMO la yidhaha, ururo Soomaaliyeed oo fara badan macnaha ayaa qayb naga ah. Ururadaas macnaha waxay mar walba ku dadaalaan si wada jir macnaha loogu qaban lahaa dhalinyarada, macnaha xilliga fasaxa loogu qaban lahaa waxyaabo wada jir ah oo kulligeen aan ka wada shaqeyno.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Macalin Qooje oo soo qabanqaabiyey tartankaasi Somali Cup ee Finland oo Axmed Cadceed u waramayey. Wararka kale ee ciyaaraha caalamigaana haddii aan eegno, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ciyaartooydan, waxaa ugu waaweyn kooxda aan iraahde guddoomiyaha kooxda Tottenham Daniel Levy ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu qasbay inuu iibiyo Harry Kane xilli ciyaareedkan haddii uusan 29 jirkaasi weerarka ugu ciyaaray Ingiriiska ku qancin karin inuu kooxda u saxiixo heshiis cusub. Kooxda Bayern Munich ayaa laba mar isku dayday in ay la soo wareegto Harry Kane, balse waa ay ku guuldaraysatay. Haatanna waxay qorsheynaysaa isku daygii saddexaad. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacadeena subaxnimo. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi idin leh tan iyo kulankeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.